Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wamowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, axbaabta meel kastoo naga dhegeysanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaan kusoo gudbin doonaa qiso cajiiba. Qisadaasi waxaa nooga sheekeynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynaya inaad ku saliso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga baana ka sheekeynay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixana weeyaan. Qisadana waxay ka dhacday nin ka mida reer Bani Israa'iil. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray Alkifli. Wuxuu ahay nin hadda Allaba kuurooyin aan macsida kala dhowrin, ninaan Ilaahay ka xishoonin, nin wuxuu rabo oo dunuubo macaasi iska samey buu ahaan jiray. Marka waxaa dhahday maalin maalmaha ka mid ah baa gabari u timid ayadoo baahan dan heeso. Gabadhiiba wuxuu ku yidhi, haye, 60 diinaar baan ku siinayaa, ee waxaa lagaga baahanya inaad maanta aad haddii laba kuuron yahay howl sameyna u baahana oo galmay aan sameyno. Markaasay gabadhii ogolaatay, waxay tiri haye, waayo gabadhi baahi baa haysay, 60kan diinaarne aad bay ugu baahneed. Ninkani shardi wuxuu uga dhigay asoo haddii uu galmadan oo u galmoodo inuu lacagtan siin doono. Waxaa dhacday markii ninkii damcay in hooshii fuliyo oo meesha ninka xaaskiisa ugu tagay oo fadhiistay jilbaha, bay marka gabadhii argagaxday oo oysay oo jareysay. Ninkii markaa wuxuu yidhi, oo heedha miyaan ku qasbayaa? Soo maadan ogolaanin? Soo maana kuu sheegin shuruudda? Soo maana wax walba kuu caddaynay? Waa maxay jareyskan iyo aad samaynaysaa? Markaas waxay tiri, waa waxaana weligay sameynin, maanta un baahi baa ay keenta mooye, weligay waxaan maan sameynin. Markaasuu ninkii inta ka kaca wuxuu yidhi, adina masaan baa yeelaysaa, annama waxa ogaa baan sameynayaa. Wallaahi laa acsi illaaha abadaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaan maanta kadib Ilaahay caasin doonin. Gabadhii yiri, 60kaas diinaar iska qaado, waxna kaama rabo, orod iska bax, gurigiina aad. Dabeetana ninkii marka wuxuu go'aansaday saacaas ka bilaabataahi inuusan wax dambe oo macsi ah uusan Ilaahi subxaana wa tacaala la qaabilin. Habeenkii yacni maalintii qisada dhexeeda habeenkeedii buu ninkii marka geeriyooday. Tii Rabbi baa u timid. Markaasaa albaabkii subxii maxaa ku qornay? Ina Allaha qad kafara lilkufli, Ilaahay waa uu dembi dhaafay ninkii la yidhaahdo Kufli, Ilahay waa uu dembi dhaafay. Waxa weeye Ilaahay baa toob yacni khaatimada u wanaajiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa anigii adiganba hadday dhegeysanayo iyo dhammaan muslimiintaba inuu khaatimadeena noo wanaajiyo, towfiiqdana waafajiyo, addoommadu raalli ka yahan Ilaah nagu daro. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.